Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay jalla wacalaa. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Maanta oo aanu joogno xaafadda Barwaaqo, waxaanu qaybinaynaa lacag zakaada oo sakaatulmaala oo dad walaaladeen ah oo muxsiniin ahi ay la soo baxeen. Lacagta sakawaadka markaa waxaan u garanay inaan siino hooyooyinka xaafadda degan, gaar ahaan carruurta agoonta hooyooyinka ka mas-uulka ah ee xaafadda Barwaaqo. Waxaa la soo baxay Ubax Badhasaab iyo inanta la idhaahdo Hibaaq Cabdullaahi Cali iyo saygeed ayaa la soo baxay sakawaadka. Ilaahay ha uu aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sakaat maqbuula Ilaahay ha uga yeelo. Iminkana lacagtii sakawaadka ahayd oo halkan horteeda taalla ayaanu qaybinaynaa. 70 qoys oo xaafadan degan ayaanu qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka walaaladeena muxsiniinta ah ee sakadii ku waajibtay ee Ilaahay ku waajibiyey intay iska bixiyeen u gartay waxaweye inay xaafadda Barwaaqo keenaan, iyagoo awood u lahaa inay meelo kala duwan ay dee siiyaan ama ehelkooda ama qaraabadooda ama cid kaloo mudan. Marka waan uga mahadnaqaynaa in ay agoonta iyo hooyooyinka iyo danyarta xaafadda degan ay ka warhayaan oo ay dhaheen zakaadka iyagii iyo wixii Ilaahay nagu waajibiyey baanu siinayna. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, abaal iyo wanaaggii ducana waan ugu haynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin. Zakawaadkaasna iminkaanu bixinaynaa annaguna, annagoo ka xaafadda, afka xaafadda Barwaaqo iyo dadka degan ku hadlayna. Waxa weeyaan nicmooyin badan baa Ilaahay na siiyey. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo. Alxamdulilah, si wanaagsan baanu ciidnay ciiddii Ciid Alfidridii. Innagiyo carruurtuna waxa weeyaan waan wada ciidnay si qurux badan oo aada iyo aada u wanaagsan baanu ciidnay, oo aan aaminsannahay dad fara badan oo magaaladiinala degan inaan sidaan u ciidnay aanay u ciidin. Marka mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh oo inoo suurtogeliyey, inoo hirgeliyey intuu Ramadaan ina gaadhsiiyey, wanaagna inoogu dhameeyey. Dadkii muxsiniinta ahaana Ilaahay subxana wa tacaala ka jasaaysiiyo ee bishii Ramadaan iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyeyba ka warhayey xaafadda Barwaaqo. Waxaanu iyagana ugu bushaarinaynaa nicmadii aada samayseen iyo wanaaggii iyo khayrkii midhaheedii maanta ayuun baanu guranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddadu waxay ahayd in ilmaha yaryar ee agoonta ah ay helaan hooy iyo meel ay wax ku bartaan iyo caafimaadkooda laga warhayo. Maanta intaba way haystaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Ilmahana waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu wanaagsan u koro oo u quruxda badan leh oo uu Ilaahay ka yeelo mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca ayaan ilmahana u baryaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waalidiintoodii dhintay iyagana inuu Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Muxsiniintaa ka warhaysana Ilaahay ajarkooda Ilaahay unbaa bixin kara. Qofka muxsinka ah ee agoon yar koriya, Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Anaa wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Ilaahay janna ugu ballan qaaday qofka agoonka koriya. Oo nebigu wuxuu yihi qofka ilmo yaroo agoona koriya jannada sidaasaan isku nahay, intuu labadiisii farood isku qabtay, farta murdisada la dhaho iyo farta dhexayntu saas ugu qabtay, ayuu yihi jannada saasaan isku nahay. Taa macnaheedu waxa weeye agoonka jannada lagu galaa kafaalo qaadashadiisa iyo ka warhayntiisa. Marka intii ka warhaysay ee kafaalo qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xaqiijiyo jannada nebigu u ballan qaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iminkana waxaanu bixinaynaa zakawaadkaas ama lacagtaas zakawaadka ah baanu bixinaynaa insha Allah. Kulle annagu xaafadayda waanu isnaqaanaa oo dee waxa weeyaan dadka xaafadda degan ayaanu magacyadooda yeedhinaynaa. Qof walba wixii uu xaqa u lahaa uu mutaystay ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Hibaaq joogta. Yaa ku xigay? Asma. Waa ku xigay Maryam ayaa le. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigtay maamada soo dhigtay. Waxaa ku xigay Khadra. Asadna meeda?